Waa wax fudud in ka wasiir ahaan iyo wasaaraddu intay fadhiisato ay soo qorto qodobadii maanta la akhrinayay, laakiin waxaa ka wanaagsan oo ka muhiimsan marka maskaxshii la sameeyo, dad kala duwan oo institutiono duwan ka kala socday inta 2 maalmood fadhiistaan inay ka soo baxaan qodobadan, yaa waxay noqonaysaa inay waxtar u yeesho, xoojiso si loo dhaqan gelin lahaa ayadoo lagu midaysan yahay qodobada maanta ka soo baxa halkan. Waxaad ka hadlayseen oo dhan ilaa shalay ilaa maanta waxaa ku soo aruuriseen halkan. Waxaan rajaynayaa in wixii halka ka soo baxay ay dhaqan galaan. Waxaan ku soo gaadhay dadka baahiyaha gaarkaa qaba doodoodii inta ugu dambeysay. Horta ereyga ugu muhiimsan ama ugu fiican ama qofka la dhihi kara waxaa weeye baahiyaha gaarka, naafada iyo taasi waxaa ka fiican qodobkaasaa la qaatay Soomaali ahaan ugu wanaagsan. Qofku markuu baahi gaara qabo kuma xidhna oo keliya inuu qofku ama lixda lixaad uu la'yahay ama araggii ama maxaan ku dhahay maqalkii, laakiin hataa qof caafimaad qaboo socda yaa baahi gaara qabi kara. Baahidu gaarka way ka imaanaysaa qalbiga ka imaanaysaa, qofka qalbigiisa ka imaanaysaa. Waxaa la tijaabiyey hadda inta u badan dadka baahiyaha gaarka qaba, ayagoo runtii aan isleeyahay dee dabcan Ilaahayna abuurtay, markuu qofku meel uu ka dhimo meel kale lagu kordhinayaa, waa dadka ugu maskax badan weeye, inta badan wax curiye weeye. Waana aaminsanahay haddii adeegyada baahida loo qabay halkan aan heli lahayn waddankeenna inay lamid noqon lahaayeen bulshooyinka baahiyaha gaarka qabee caalamka siday u shaqeeyaan. Marka laga hadlayo shaqo la'aanta laleeyahay ardayda jaamacadaha ka soo baxday shaqo ma hayaan, waxaan isleeyahay waxaa khasab ah in la garab wado oo aysan noqonin mid daba socotay, in aydan la dhaqangeliyo sidii loo heli lahaa xirfado loo sameynayo dadka baahiyaha gaarka qaba. Hadday noqoto araggii, qalab waxaa jira wax ku baranayaan. Hadday noqoto maqalkii, kadaliga waa sidoo kale. Hadday noqoto in baahiyaha xubnaha lixaadka uu dhiman yahay, sidoo kale. Waxaa ka go'an wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada sharcigeedana la diyaariyey qof kasta oo muwaadina oo Soomaali ah, ayadoon loo eegaynin baahida uu qabo ee gaarka ah, inuu helo xaquuqda iyo waajibaadka siinaya nolol inuu helo. Qof kasta wuxuu mudan yahay inuu amni helo, inuu nolol helo, inuu shaqo helo, meeluu seexdo inuu helo, dhaxanta ka galay roobka, wuxuu cuno inuu helo, caafimaad iyo dawana uu helo, waxbarashana uu helo. Waa waxay kala saman yihiin inta baahiyaha gaarka aana qabin. Markay sidaas tahay, haddana waddankani waad garanaysaanoo burbur baa dhacay. Maanta waxaan ka hadlaynaa 75% in shaqalaan ay yihiin, oo laga yaabo in shaqo loo abuuro oo keliya inay u baahan yihiin. Haddana waad garan kartaan adeega iyo baahida loo qabo dadka baahiyaha gaarka qaba in naftooda ay waqti qaadanayso. Haddana inay soo dhabar adeegeen oo ay shaqeeyeen oo waxbarashadan ay ka hadhin, sida hadda gabadha hadlaysa oo kale, jaamacad bay ka soo baxday, shaqo business ay samaysatay. Inta yar ee hadhay oon isleeyahay markay ka hadlaysay qof kasta qalbigiisa ay taabanaysa ahayd bulsho ay la nooshahay oo xagga sare aaday oo qada u aaday oo salaaddii u aaday inay keliya kusoo hadhay. Taa waxaan aaminsanahay qalbigeena way ku soo dhacday. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo baahiyahaasi waa ka bixi doonaa, shaqooyinka waa loo diyaarin doonaa. Wasaaraduhu dabcan waxay iman doontaa in baahiyaha gaarka la tixgeliyo. Haddii gabadha ay tahay injineer, hadday tahay qof dhaqaalaha soo baratay oon u baahannahay, hadday jaranjaradii fuuli karin, waxaa iman doonta in lagu khasbo hay-adaha shaqooyinka ay ka jiraan in sinaan la helo oo loo hagaajiyo jaranjaradii meeshii la marayay, la marinayay wheelchairka la marinayay in la helaa loo baahan yahay, in xafiisyada hoose ayaga la siiyay imaanaysaa. Waxaasoo dhan waa wax shaqadeedii la wada weeye, laakiin waqtigeeda iyo goobteeda imaanaysaa. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad maamul goboleedyada oo meelo fog nooga yimid, ganacsatada, jaamacadaha, hay-adaha kala duwan halkaad ku fadhidaan, waqtiga qaali aad siiseen idinkoo u danaynaya maaragtay qaranka Soomaaliyeed. Shirkan indhaha lagu hayay shir weyn buu ahaa. Baahida ugu weyn ee maanta jirtana waxay shaqo la'aan bay ahayd. Dadku aad bay noo soo fiirinayeen. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu nagu guuleeyo sanadkan, sanadka ku xigana inteennan iyo inta noolba Ilahay nabad inagu gaarsiiyo. Waxa aan ku heshiinayna ayadoo aanu ka gaarnay meel wanaagsan dhammaystirkeeda inaan sanadka soo socdana aan dhammaystirno. Shirkii labada maalmood socday wuu noo xidhan yahay. Aad baad u mahadsantihiin.